Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Akhyaari, balkaale caalamkiisu u dhannaa oo ka qeylinaya wararka ay fake news dhahaan, ee beenta, ee marhabaabinta, oo jaha wareer fara badan keenay, iyo wadama dowlado hadda durba dhexda xidhay oo raba wararkan soo batay ee fake newska ee hadda la kala garan layahay warkii sugnaa ee saxda ahaa ee runta ahaa, kii beenta ahaa, sidii loo kala saari lahaa. Xalku muxuu ku jiraa? Bal waxaan isla fiirin doonaa bal dhibaatooyinka wararkan fake newska iyo xalka ay dowladahaasi wadaan. Fadlan inta ka horeysa like saar videoga, la share garee saaxiibada meelaha WhatsApp iyo guruubyada iyo Facebook iyo ka tuur maartay. Haddaad cusub tahay, fadlan subscribe ku dhufo oo nagu soo bir adigoo mahadsan. War caalamkii jaha wareer, xiiraan, khalkhal iyo wareer, dadkii baas haysta. Waxay leeyihin: "Anigaa arkay, indhagan ku arkay newskaas, akhbaartaas waanan arkay YouTube-ka, Facebook halka," oo warar fara badan oo dhammaantood fake ayaa lagu soo. Dowladii baa wareersan. Markaasaa warkii sugnaa ee saxda ahaa ayaa hadda la rumaysan leeyahay, intay beentii badato leeyahay kii sugnaa. Dowladii baa dhibaato haysataa oo shucuubtoodii si ula xiriiraan, ula hadlaan garan laaba, ilan mar haddii suuqii lasoo geliyey wax wada fake ah ya. Marka koowaad waxaan eegi doonaa bal wadamadan xalka ay wadaan, kabacdina waxaan eegi doonaa bal mashaakilaadka. Base waxaan ku fiirnaa, okay, bal aan sheegna bal xalka ay dowladaha qaarkood la yimaadeen. Wadamo Finland iyo Taiwan ay ka mid yihiin iyo wadankan Ingiriiska oo haddana iyaga ku raacay ayaa waxay dhaheen manhajyada iskuullada, curriculumka, aan ku daro maado, subject, sida loo garto fake newska, akhbaarta beenta ah, sida loo garto looga hortago aan ku daro. Ciyaalka hadda la baraya, generationada hadda soo kacaya ayaa loosii diyaarinayaa in ay ka feejignaadaan oo ay gartaan. Marka maxaa la barayaa? How to spot fake news. Markiisoo loo garto fake newska, calaamadaha la tusayaa, waxyaala badan oo science mogta tilmaamaya warkan inuu ahayn war sugan, oo ay ku jiraan, maxaa ku jiro? AI, artificial intelligencega, oo adduunyada intuu soo baxayba yani caalamkii yani madaxa u rogay, madaxa iyo miji isdhaafiyey. Faa'iido badan buu keenay artificial intelligencega, AI waxay dhahaan, oo faa'iido badan oo kheyr caadi, laakiin si khaldanna waa loo isticmaalo. Informationna fara badan oo khalada oo beena oo marhabaabina ayaa loo isticmaalay, khaas ahaan wadamadan dowladaha reer galbeedka sirdoonkooda, ama kuwa kale xataa, Russia iyo China iyo Iran iyo siiba Israel, Moosaadkooda, sirdoonkooda ayaa aada u isticmaala. Markaas halkan waxaa lagu soo dhigayaa nin Xamaas ka tirsano aad taqaano, hebel oo baaraha sheegaya iyo wax oo hadhow oraysa, "War anaaba arkayba ninkaas Xamaas iyagoo saasha ama madaxa Iiraan ayaaba isaaba qirtay maalinood oo halkaasoo hadlayay maartay, website baan ka arkay oo Facebook isagoo le waxaas iyo waxaas annagaa samaynay." Cid kaa dhaadhicin karta waxaas been bay ahayna ma jirto. Ciyaalka maxaa la barayaa? Bahaladaas artificial intelligencega sida loo garto. Maanta anigu waxaan fiirsanayay YouTube-ka, waxaan fiirsanayay madaxweynaha Maraykanka Obama oo ka hadlaya ninkan la doortay ee Zohran Mamdani, maayarka loo doortay New York. Markaan akhbaartii sii fiirshay, markii dambe waxaa ii muuqatayba waxaan inay fake tahayba ee meesha lasoo dhigay. Obama marar kaloo ka hadlo fara badan waa jirtaa ninkaas la doortay ee, laakiin intaan daawanayay, markaan sii fiirshay dhaqdhaqaaqiisa, wixiisa, xarake, waxaad dareemaysaa inuu fake news. Calaa kulli xaal, sida looga taxadiro taas. Maxaa kale? Identify misinformation, misinformationka, akhbaarta khaldan ee jahwareerinta. Misinformation iyo disinformation way kala duwan yihiin hadda, inkastoo labadooduba yihiin akhbaar khaldan, laakiin misinformation yaa fidiya? Waa dadkan iska caadiga ayaa marka loo soo dhiibo disinformation, war wadamada sirdoonadooda amase shaksi raba inuu magaca ka xumeeyo ama baabiyo ashkhaas kale, markuu information beena soo dhigo meesha oo isagoo isticmaalaya Technologygan artificial intelligence iyo qofkii codkiisa iyo muuqaalkiisa iyo wax u eg iyo wax meel lasoo dhigo oo loogu talagalay qofka in wax lagu yeelo, ama company wax lagu yeelo, ama dowlad wax lagu yeelo, xasilooni darre iyo dhibaato iyo adigu waxay doon ha noqotee la damacsan yahay. Dadka sii qaata dadkaas waa misinformation. Iyagu ma oga, waxu haystaan war sugan inay faafinayaan, ya inay khayr ka shaqeynayaan malaha haystaan, laakiin iswarma. Marka akhbaartaasaa la tusaya, la barayaa dhalinyarta, ciyaalka mogta, sida loo spot gareeyo misinformation, disinformation. Disinformation saasoo niri, akhbaar loogu talagalay in wax lagu yeelo dadka iyo dadka kale, iyo akhbaar dadkan waxba ogeyn sii faafinayaan. Iyo develop critical thinking, inay hormariyaan skills, xirfad, sida yani la xad yani deeply loo fikro, si qoto dheer yani loogu kuurgalo oo geesaha looga istaaga newska, marba dhinac laga eego, marba angle ya la rogo, su-aalaha iska weydiiyo. Waxyaalahaas ayaa la baraya baa layidhi. Marka waxaan soo sheegnay dhibaatooyinka ugu weyn hadda maxay ka mid a? Waxaan ka soo sheegnay misinformation iyo scams. Waxyaalaha ay la yimaadeen technologygan qeyr caadiga hadda adduunyada qabsaday ee advancega waxaa ka mid ah deep fakes, fake yani adag tahay in la garta inuu fake yahay oo ay isticmaalaan sirdoonada caalamka sida soo sheegay, iyo fake xoogaa ma artay isla markiiba la garan karo. Iyo isagii wuxuu leeyahay stages buu leeyahay kala sarsareeya, qaar adag tahay. Oo waxaa la sameeyey daraasad baa la sameeyey, waxaa la ogaaday bini aadamku inay ku adag tahay inay kala saaraan waxa artificial intelligence been abuur la sameeyey oo suurad meel lagu soo dhigay iyo cod meel lagu soo dhigay qof aad taqaanay suuradiisi iyo mataqa iyo video laga sameeyey, waxaas oo beena, iyo kii genuineka saxda. Marka daraasad la sameeyey waxaa la ogaaday dadka inay ku adag tahay inay kala saaraan. Sirdoonadan waxay isticmaalaan noocyada ugu dambeeyo adag tahay inaad kala saarto. Waxaa lagu soo sawirayaa, mogtahay, Russia oo mudaharaadyo iyo balaayo saan soo sheegnay ay ka socdaan magaalooyin oo maxay iyo gaajo iyo dadku qeylin iyo Vladimir Putin ma rabna dhahay iyo China intaasoo qofood madaxa ma artay laga toogtay iyo bala waxaas ya iyaguna ma artay propaganda bay sameynayaan xaggooda kuwan oo reer galbeedka ku saabsan oo in doorashadii Maraykanka la xaday, ya oo nin madow ah oo soo bixi lahaa laga xaday, oo niman cadaan oo ka xadayeen oo telefoonadooda niman caana telefoona isku dirayey codod laga sameeyey oo kale banaanka lasoo dhigay. Waxaa la rabaa khalkhal, jahawareer iyo xasilooni darro wadamaas in laga beero. Dhibaatada kale keentay waxaa identity theft, qofki aqoonsigiisii, teesaraha, baasaboorka, wixii baa laga sameynaya technology oo si xun loo isticmaalaya, information laga sameynaya teesarihiisa saxda maaha, sawirkiisa lasoo qaadaya waa la sameynaya mid waag oo magaciisii, wixiisii, suuradiisoo kale ay saaran tahay oo laga aqoon kii saxda ah. Markaasaa lasoo dhigaya mediaha, akhbaar lasoo raacsiinaya, balaayo information berigaas waxaa sameyn jiray markuu da'da ahaa balaa waa akhbaar beena oo laga sameynaya qof siyaasiya ama qof kaloo caano, dhakhtar ha noqdo ama professor ha noqdo ama qof kaloo religious oo diimaha in la baabi'iyo ama company in la baabi'iyo ama socod ayaa sawira laga sameynaya. Sawirada laga sameynaya waxaa laga yaabaa si kale in loo isticmaalo, xataa qofkaasi in lagu dhaco lacagtiisa, xoolihiisa lagu dhaco mogta. Sidii gabar maalindhooda caan ahayd oo YouTube ka hadasha oo Maraykan ahayd oo Texas degan oo tiri ID-gayga inta la xaday oo ID lamida la samaystay iyadoo dhan ba, markaasaa baabuur qaaliya ayaa lagu gatay, ya markaasaa iyada lasoo dabagalay. Ilaahay markii waxay ku baxsatay markaas meel bay joogtay maqaana caana xafladda markii alaabtan baabuurkan la gadanayay. Gabar kaloo Ingiriisaas ku dhacday, dad fara badan ba ku dhacday. Gabar Ingiriis halkan oo alaabo fara badan, talaajadi iyo balaa iyo khasaaladi iyo wax lagu qaatay alaabteeda, war mahayn. Mar dambe ogaatay in ID-da la dhacay. Maaragtay, waxyaalahan technology waxyaala badan ba loo isticmaali karaa, maha un information khaldan yani qofka lagu dhici karaa. Waa tara difficult in detection, wayna adag tahay in la kala garto akhbaarta saxda iyo akhbaarta in la kala ogaado way adag tahay. Marka akhyaaray, ma raba inaan sii dhex galo, laakiin waxaad ogaataan adduunyadii hadda inay faraha kasii baxayso oo maalin dhow aad waxaad rumaysatay iyo wax kaleba aad kala garan weysa laga yaabo. In qof inaad waqti dheer aad gelisa ma ahay waxyaalahan technologyga socdo oo daraasad badan ku samayso ogaata ma ahay. Yacni waxaa lagugu diri doonaa qof miskiin waxba sameyn ba wax dembiyo oo inta suuradiisa lagu soo qaado oo sidiisa kale loo sameeyo, qof caana in la sameeyo oo haddana maarata codkiisa la saaro oo wixiisoo dhas wata dee ayaad ku dambaabi doontaa mogta.
Dembigii sameeyey hadda laga yaabaa inuu isaguna iska dafiro, dhaho, "Maya, waxa aniga ma ahayn, waa artificial intelligence." Mogta marka adduunya waxaan joognaa waxa la rumaystay iyo wax kale la kala garan lahay. Fadlan sii share garay videogan, like saar, nagu soo bir haddaad cusub tahay. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.